Dadka waa naga xirayaa TikTok. Ha ooyinta, istaji qalbi, istaji. Istaji. Isyara deji horta, istaji dee bisinka.
Midaa ooyo
Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Maxaa ku helay?
Olay biyo ku dhexdhacdaa u eg tahay. Waxaa la dhawaa madowdahay surkaada qoorta maasha xun.
Maxaa u dhegeysanaysaa marka? Caadi iska dhig baay, makaa dhabaa? Waa la iscaaya meesha TikTok baa la dhahaaye. Baay, istaji, alla qalbiga ayaa xanuunay. Baay, istaji, kaa dhabaa? Wallahi oohinta biyaha indheheeda ka socdo. Baa istaji. Wallahi waxa dadka TikTok joogo dad faafiyo ma jiro, waa wada waalihiin.
Waxaa Sidiin nayada iga dileen ama ilaa shalay ay caynayeen, dad badan ay soo baxsadeen.
Maxay ku dhaheen?
Waxay dheheen jiira u ekahay, waxay dheheen waa madoowahay.
Ani waxa la igu caayan kuu sheegaa marka waa cararaysaa. Waxa la igu caaya ani haddaa kuu sheego, aamus janna jir iyo waa weli waa dhadhowdaa, meelo dhow bay ku dhaheen. Ani waxa igu caayaan waa naxaysa haddaa aragtid daba cunug iyo maxaan ku dhahay toole, maxay ahayd war caydayda ii soo qora dee. Waa 100 cay bay igu caayaan aniga. Isdeji qalbi, isdeji.
Ani ma caytami kari, sida loo caytamo.
Ani isoo qabo qofka ku cayn, anaa kuu caynaya. Dadkan waa dad wada waalan, irbadaa u wada socda, waa wada xanuunsan yihiin qaarkood, manakoobiyaday ku jiraan meelaha waalwaalan. Dadka waalwaalan bay qoraalka kasoo qorayaan, ma ogid miyaa? Waa dad waxaa laga yaabaa abbaay birbeerkaas ay ku shubteen keliya, internetkay ku shubteen, silic inay ku heleen. Adna noloshaasaa ku jirtaa quruxda badan, ha u joojin waxaas.
Shalay 20 qof aa ii imaaday, maleyley hataa wuu i caaye.
Maleeley isagaaba caysaba, kaas kaa waa isku cayna annaga. Sida jir lagugu caynaya asagana maleeley, maleeley ammaanaa la isku caayaa maleeley.
Maleyley waxay dheheen ninaa u ekaay, ani maa nin u eg, afar ciyaala haystaa, ciyaalkayga intay ku ciyaarayaan, nin maa u ekaay.
Wallahi waa ka dhab, Ilaahay ka baqa Soomaali Maxamed ee hudoo qalbigu madoobaadoo kale dadka maahan, dadka caynaysa iska daa. Aakhira waa laydin weydiinaa, wallaahi bilaahay. War iska daaya dadka baayo macaan, istaji qalbiyey. Waxa niyadaada ha gelin, waxa message ha aqrin, comment lama fiiriyo.
Meesha ii soo saareen way ii sarab gareeyeen dad badan. Dad waxay ii soo qabteen 20 qof oo keligay keligay miska celin kariyo aniga.
Wallahi gabadha way ooyeysaa horta. Ma dhiman dhiman baa Soomaaliya tihiin. Wallahi aakhira waa laydin weydiin. Waxaa ciyaar ka dhiganaysaan ba wallahi aakhira wax weyn inku noqonaya. Baayo istaji macaan, quruxdayda istaji, baayo istaji, wallahi Soomaali.
Aniga caytami kari, ma ogtahay? Dadka qosol intaa ka keenaa jeclahay, dadka farxad ka keeno markay shaqada kasoo baxaan, markay murugsan yihiin, caruurtooda markay haayaan, qoslaa ka keenaa.
Kariima meesha iga bax. Ba baayo macaan, baayo sorry, baayo istaji. No, waxaa la yidhahaa adi magacaa?
Xafsaa la yidhahaa, barasho wanaagsan.
Okay, halkee ku nooshaa baay? Maraykana u malaynaya inaad joogto, maaha?
Haa, Maraykanaa joogaa.
Okay, wax yar inaan kuu sheegaa u baahanahay, dhagahaagaysii.
Haye.
Ummadan Soomaalidan walaale macaane kala bar hooyadood iyo aabahood shuud bay iskaga dhaleen, ma fahantay? Waa wada meherka horeys say u badan yihiin. Lambar one hortaa iga qabo, lambar two yara suga bal dadka soo qabanay, lambar labana baaya ha igu soo qaban qofna, inaan adig kula hadlo wax kuu sheega doonaya. Okay, social media waxaa soo galay 2017 haabaa soo galay, up to now waa ku jiraa. Okay, haydhe su-aala ku weydiinayaa. Weligayna lay ammaano oo waa ku yidhahday hal mar lay ammaano ha ayaan dhibaato igu dhacday, ilmahayga la soo cararayay unbaa arkay. Nolosheedii intaasoo TikTok joogaa maalin faataxa layma aqrinin. Yacni Ilaahay xataa waxa caayi maahane wax kale meeshaan layguma say. 2 milyan oo dada baa igu xiran, ma fahantay? Qaarkood horta qaraxyayba ku dhinteen, maba noolaba. Inta noolna walaal faataxo qur-aan iima soo akhrida, waa lay wada caayaa. Kommentiyadeyda gal haddaa aragtay waa wada naxaysaa, ma fahantay? Waa inaad naftaada support garaysaa, waa inaa qofka tahay adiga aad is ogtahay, waa inaa adi qofkaa tahay qofku og male, moogtahay? Ana hadda kuma garanay, social media kugu arkay, haddana wej macaawaan iskugu kaay horeysa aa ku arko, soo maaha? Qofkaa tahay ma ogi ba, laakiin waxaan kaa sawirto waan kugu caynaya, waxbaan iska sawiranaya, waan ku arkaya wejigaa, waxbaan iska sawiranaya, wixii baan kugu caynaya, ma fahanti? Okay, so inaa aniga iga xumaatid ma ahan, inaa aniga ku dhaawici kara maaha. Waxaan ku dhaho aniga kuma garanayo.
Laakiinse fiiri, 20 ay iskugu soo raacayaan, hal hal ma ahan.
20 aa sheegaysaa social media iyo keliga haddaa noqoto ka waran? Anu saasaa noqday hadda ka hor.
Social media oo dhan iyo keligay. So waxaasoo dhan foogad iska wada, ma taqaanaa, isdhaafsii yeenu ku saameyn. Horta wax inuu ku saameeyo maba ahanba, abaayo, sabab qof dadkan social media ku aragtay, ma ogtahay? Dad caadiya maaha dadkan social media ku aragtay. Iyo ku saamaynin, qofna yuusan ku saamaynin.
Abaayo, Ilaahay ka baq, jiir ma u ekahay?
Wallaahi ma weekida la hooyo.
Jiira iisoo direen, jiir yaroo fool xun oo maqaayad dhex ordaaya iisoo direen. Waxay dhaheen jiirkaaneeta, magaceyga ku qoreen. Waxay dhaheen jiirkaaneeta u egtahay, ay dhaheen jiiray jiir iyo waxay dhaheen malayleyna. Wuxuu dhahay nin baa tahay, naag matiidu dhahay. Ilaa shalay ilaa maanta qalbadaa liiga jebinaya. Anigana waa qalbi fiicanahay, dadkaa qosolka keenaya, dadkaa wanaag la rabaa.
Qosol ha ka geenin. Fiiri, ani hadda ana qofka ahaa kuu sheegaya, dhegeyso. Soomaali Maxamed social media markay qiiroonayso meesha usii socota maaha, meesha kale aadaa. Wallahi been ma kuu sheeg, waa lay wada yaqaanaa. Xagga hadday aadaan anu xagga u socdaa. Soomaali inaa saa u gashid maaha, cid ku daynaysa male. Soomaali Maxamed qiiro jabaan hawla tegin, yacni qiiro waad fahmaysaa, like adigoo saanoo kale u murugaysanoo kaleeto waa waxyaalahay jecel yihiin. Dad baaba ku raaxaysanaya intaa keliya oohintaada, dad bay daawo u tahay. Ma daawa marka dadka uga dhigaysaa? May dheh, is adkee baayo, naag kartila iska dhig. Qofka kula hadlo maxaa dhahe ma taqaanaa? Erayguu ku dhaho ereygiisi kale, hadduu siilka hooyadaa ku dhaho, siilka hooyadaa dheh. Wallahi billahi.
Ani Soomaali maku caytami karin, dadka sida loo ammaano le arka kasaa.
Alla, Ilaahay maa ka baqdaan? Ilaahay ma ka baqaysaan miyaa, Soomaali Maxamedey? Anaga waxaa rabtaan say wallaahida iska daaya. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ilaahay maba taqaanaan, waaba ogahaybe. Anigu waxaa u malaynaya maalinta yowmulqiyaama mar saa markii laisoo istaajiya, maaragtay, dembigayga dhan dad wata inaan arko oo anuu iska xaroodo, waa kan furihii jannadaada iska gal in lay dhahaa u malaynaya. Wallaah waa laygu maydhaa. Ha joojini, waxaa aragta dardar, kii ku dardaraya ha ku dardaro. Waxa waa social media, qalbi. Haddii kale haddaa saa u qalbi jilicsan tahay, TikToka iska xir.
Waa inaa ka baxaa. Haa, waa qalbi jilacsanahay because aniga dadka like wanaagaa la rabaa. Markay jiirka keeneen oo jiirkii dhaheen jiirkii ay u eg tahay, anigii caruurteeda way yaabeen. Gabadheeda 10 jir waaye, gabadheeda ila murugtay. Waxay dhahda, "Hooyo macaan, jiir uma ekid, waa qurux badan tahay, adigoo la-aantaa ma noolaan kariya," ay dhahda, "Hooyo."
Abaayo, abaayo, hal
Waxba dadkaan ah iyo kuu sheegin, ay dhahday.
Rabbiyo, wala Soomaali, abaayo, su'aal Ani wax yaraa kuu sheegay, naagaha Soomaalida kaa dabageynaya 80% say yihiin, okay?
Jiirka ay wejigayga saareen.
Adig gabar inaa wax dhasho laguma maleeyo, dhexdaada intaasay la eg tahay, weji yaroo baby aa leeda, qurux badan. Maxaan ku dhahay, ilmahaaga maanta 10 sanuu jiraa baa naagaha Soomaalida digsi bariisay dul fadhiyaan. Waxaa lagu dhex darsanayaa miyoonayska, maaragtay, dhalada aweynaaday baa wadanka laga isticmaala. Digsiga gab intii lagu siisto waxaa loo cunaa. Aan ku iri saamidii 10 sano jirta waxay la ekaanaysaa 20 jiray u egtaa, ma fahantay? 20 jir haba u ekaatee, gafuurkan ku iri intaasuu la egyahay, naasihii waa soo dhaceen, xuduntay maraysaa. Fiiri, adiga ilmaha dhashay hal naasa kaa muuqdana ma laho, caloosha iyo naaskooda siilkooda ma arkaan.
Waa waxay igu caayaan, waa waxay igu caayaan.
Haa, waxay ku caynayaan quruxdaadii la yaaban yihiin, waa aamini la'yihin. Lisan qalbi, quruxdaadii bay aamini. Gabadha intaa la eg ilmo u joogaan, intaan la eg haddana nin jecel haysta, haddana guri qurux badan haysato, haddana ilmaheeda ku faraxsan, haddana dhalinyarnimadii nooga horeysa. Ayaga saa u labisatay uma labisan karaan dharkan quruxda badanaa xiran karto ma xiran, qalbi. Waxay wada qabaan calooshoodii baa siilkii wada qarisay.
Hadda fiiri, jir yaraanaa ku dhalay, yaraan. Wiilkayga yarkaa waa kaa. Gabdhahayga laba gabdhoodaa haystaa, laba wiilaa haystaa. Mid jaamacaddu ii dhigtaa, midka kalena wuxuu ii dhigtaa kindergarten. Gabadhaydana waxay dhigataa fourth grade. Kan tan kalena waa 2 jir, tan guriga igu yar.
Intee sanaa jirtaa?
Ana habar baan ahay, waa weji yarahay. Ani Ilaahay wejigaa yariiska i siiyey. 39 jira ahay, 40-kiya madaxa geli rabaa, 40-kiya wax hal sano igaga haray.
Haye, hal su-aalaa ku dhaha markay dhegeysa. Marka banaanka fadhiya qaylada dadka iyo marka habeenay ii tahay, hal su-aal i dhegeysa marka, okay? Haydhe, haydhe, Soomaalida gabdhaha aan ka dhalanay, annaga Soomaali baan nahnay, gabdhaha yaga Soomaalida been wallaahi makuu sheegaayo, 99% gabadha yartaa markay jirto 10 sano, markay jirto 15 sano, waxay u eg tahay naag 30 sano jirta. Reality kaala hadlaya, that's true history, true ah baa kaala hadlaya. Aan laba caruuraa dhalay, ma fahantay? Still horta waa yarahay, laakiin yaraantayda da'dayda intaa jiro iyo isma lahan wejigayga.
No, isma lahan. Anisaa u ekahay gabdhaha aniga aan isku faca ahayn, aan iskuulka isla dhigan jirna, aan wax isla baranayna, aan hadda isku qayrka ahayn, qaarkood weli maysan dhalinin, calooshina bahalkii baa ka saaran tahay. Okay, true. Ma fahantay? Realityga kaala hadlaya. Marka abaayo, Soomaalida wallaahi social media qaybta Soomaalida ha ka isticmaalin, qaybta cadaanka Ingiliisha ku hadashaa, qaybta cadaanka isticmaal, qaybta cadaanka gal, waxyaalo adoo English ku hadlaya soo dhig, hashtagaaga waxaa ka wada dhigtaa wada mataqaanaa toola cadaankaas. Soomaali iskaga dhex bax haddaa qalbiga noocaana leedahay. Dadka qalbiga noocaana lahaa oo Soomaali waa gubteen, waa baaba'een, ma joogaan. Okay, hayadhe, waa dad wada xaasidiina. Qof walba wallaahi reality kaala hadlaya, qol buu jiifaa, waxaa laga yaabaa inuu maanta qadeen, wuxuu ku qadeeyay uusan haysaninin, uu rafaad ku sugan yahay, uu istreesaysan yahay, aduu farxad kaa dhex raadinaya inuu ku caayo. Farxaddiisa aday kugu jirtaa, soo inay ku saamaysa maaha iyo ku saamaynin. Okay, abaay macaan, codkaaga ma maqlo, mute ma ay gelisay?
Ma anaa mute isgeliya because caruurta qaylo.
Okay, ha, marka inay ku saamayso maaha dadkan cayadooda. Qof aadan garanayn adi see ku saamayn kartaa? See qof aadan garanaynin?
Weli mala qabsanin social mediaga. Dad badan oo xaasidiina arkay, maba isku fiicna dadkaaneeto. Haddana hal hal kuuguma soo baxayaan. Waxaa nabcahay markay kulligood isu soo raacaan oo rabaan hadda hadaaya ninaa aqaanin oo wuxuu yahay Soomaali.
Now anaa caydi laygu bilaabay caadadana dadku siree duqaata. Hooyada ayaga iga soo saaray, ayaga iga dhaliyay hooyaday umulusadii waa ayaga. Waxa u moodaa inay saacadda saa u hayeen markaa dhalanayay, way ii quuri la'yihiin. Wallaahi been ku sheegayo, dilka hooyadiina u sheegaysaan. Aniga waa saa iskaga celinaya, anaa aqaana, laakiin walaal jileeca iska daa adiga.
Waan isku dayaa, laakiinse jilaaca waa laygu dhalay. Waxaan ahay naagta keli oo dabagaal markay dishay. Dabagaalka jimco kasta waa u duceeyaa. Weligay abidkay wax ma dilin. Jimco kasta waa u duceeyaa dabagaalka, meesha ubaxyaala ku soo daadiyaa, waa u duceeyaa, sadaqaa u bixiyaa, dabagaalka faamiligiisaa raadiyaa. Marka anaa ila yaaban yihiin, anigana anaa isla yaabaybo, maxaa dadka saan oo kale ma ahan miya?
Abaay, saas ma ahan. Dadkan qalbigaa madoobaado, dadkan qaraxyaha kusoo dhacay, dadkan baa ku yiraahdo iyagoo yaryar bay nolol fargeeta hooyadood iyo aabahood waxaa iskaga soo saareen meesha caadi hosbitaal la tago, maaragta laga dhaliyo qofka, maaragta soo noolama dhalin inta hosbitaal tagnay. Ayaga hooyadood iyo aabahood markay hooyadood markay uurka yeelatay ay 9-kii bilood ku jirtay, fargeeta saa intii loo geliya hooyadood looga soo saaray. Dad caafimaad qaba.
Get a fork.
Fargeeto yaa, fargeetada baastada lagu cuno, laba xabaa ah madaxyada saa looga qabtaa, drrrr, qofka banaanka lagu keena. Dad noocaasaa naxariis ka sugaysaa? Impossible ma ahan inaa naxariis dad noocaas ka sugto, qalbi.
Oh my God, fargeetada saa geesaha saa uga soo qabanay.
Fargeetada ma garanaysaa, baastada lagu cuno oo baastada saan loogu laalaabo, baastada lagu qaato, baasha fargeeto anaga.
Right, you guys, fork, right? Fork aa la dhahaa.
Bahashaas intana waa looga qabtaa qofka Soomaaliga markuu dhalayo Soomaaliya, intana mid kalaa looga qabtaa, hooyada saasaa looga soo jiidaa. Dadka fargeetada laga soo saarayo hooyadood, qalbi, ayagoo waxaa lasoo tuuraya oo ordaya dhulka saa loogu soo dhufanaya. Qof ilmihii markuu saa u dhasho waa la qaadaya, saasaa bahashaa laga jaraya dheer, halkaana maraa lagu duuduuba, halkaasaa lagu tuura. Dad noocaasaa la tashanaysaa marka, dad noocaasaa naxariis ka raadinaysaa.
So isbitaal ma ku dhalanin markii la
Maya, hosbitaal waxa la dhaho ma jirto. Ani kula hadlaa, isbitaal ma ku dhalan. Hosbitaal dad ku dhashay meeshaan ma joogaan. Maxaa dadkan iyo dadka waa dad wada dhiman dhimana, qaar daawa u socota, waa xanuunsan yihiin. Dadka TikTok isticmaala qaar mataqaanaa warqaday wataan waali ah. Marka abaa isdeji, dadkan calooshiisa ku hurinin, jiraaca iska daa. Kii ku caaya siilka hooyada hadduu ku dhaho, siilka hooyada ka daba dheh.